Kolka guur waxaa weeye ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayay gacanta ugu jirtaa furayaashii Soomaaliya. Isagaa dhammaynaya kuwa jeel ku jira iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa tahriibta ah ee Libiya lagu haystaba, isagunbaa soo daynaya. Marka waxay noqotay xaaladdu, I mean, dee maxaa la odhan jiray? Waxaa la odhan jiray ku quuso, ku quuso miyaa la odhan jiray awel?
Quraanyay ku quuso.
Marka waxaa la odhan jiray saca gawrac weysha ku quusatee. Ad maxaa maamaadii soo qabta?
Maya, quraanyay ku quuso, quraanyay ku quusaan maqli jir maaqaam saas oo.
Quraayay ku quuso. Iminka maanta ninkii maxaabiistii Xamar la geeyey waa wada ooyeen si kaley
Adigu baa ku qustee.
Maxay la ooyeen xaa Ibra?
noqdeenba. War niyahow, war Khaatumo maxaynu nahnaa caawa horta?
Haya.
Maxaynu ugu yeedhnaa Khaatumo? Taasaa la isweydiinaya.
Maya, sow libaaxow shalay maydan odhan libintii sheekan kaaga sheekeynaya horta one minute.
Sax.
Maalintii calanka Hargeysa laga taagayey, calankii Soomaaliya governorkii Ingiriiska ahaa baa wuxuu u dhiibay governorkii Soomaaliga ahaa ee ku xigay isaga.
Sax.
Kii Ingiriiskee la soo dejiyey, taliyihii booliiska baa wuxuu u dhiibay taliyihii booliiska Soomaaliga ee ku xigay baa wuxuu u dhiibay taliyihii booliiska Ingiriiska. Sidaasaa calanka loo kala qaatay oo iyana koodii loogu wareejiyey, iyana koodii Kenya inagu siiyeen.
Sax.
Calankaa marka laysweydaarsanayo iyo brotokoolkaas wuxuu ahaa xukuumaddu afar nin bay ahayd: nin Samaroon ah, Xaaji Ibraahim Nuur iyo Garaad Cali iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Axmed Ducaale. Afartaasay ahaayeen, laba Isaaqa iyo nin Samaroona iyo nin Hartiya. Duubka dhaqankaana waxa uu ahaa Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Iyo Axmed Salmaan Dafle wuu joogay.
Maya, Axmed Salamaan Dafle inan yar buuna ahaa, shaqana ma hayn.
Dafle wuxuu ka mid ahaa dowladdii Maxaa Siyaad Barre ka tirsanaa, isagu markaa ma joogin.
Wuu joogay 1930-kii waa wuu joogay, president buu ahaay oo ninkii xafiiskii ugu horreeyay furay bee sirdoonka Soomaaliya wuu joogay.
Libaaxow, taariikhaa waad samaysaan, qaylaadna ku samaysaan, ii kaadi.
Waa dhowaan weeye isagu markuu qabanayay.
Ku saa waaye.
Ninka Dhulbahante ee joogay wuxuu ahaa Jaamac Jengeli buu ahaa.
Sax.
Ma ahayn ninkan, ii kaadi, taariikhda xoog ma aha, moogtahay wixii dhacay way dhaceen.
Waa tahay. Waa tahay.
Taliya ku-xigeenka booliska ihna wuxuu ahaa Jaamac Cali Qorshe.
Sax.
Taariikhdii marka sidaas ahayd, ninka Isaaqa ah iyo ninka Harti ama ninka Samaroon iyo ninka baalanska ahayd ee gaalku sidaa ka dhigayay baad waxaad tidhaahdeen calanka iyo xornimada annagaa geynay, annagaa midnimada keennay, annagaa isku darnay, kreditkii idinkaa keligii isku kooboo qaatay.
Waa siyaasad xumaday ka mid tahay abtii, eeg, waa siyaasad.
De haya, aan dhammeeya, ii kaadi, ii kaadi. Caawa intii aan idinka barannay baanu samaynaynaa haddaba.
Waa tahay.
Dalkii nimankan waxaan leenahay Khaatumaa isku dartay.
Ha
Yaaba
Khaatumaa diiday.
wayba tahay ha.
Biriijkii waa Khaatumo. Soomaaliya waxa kala goyn kara, isku dari karaa waa Khaatumo. Heestaasaan midhaha iyo laxankaba intaan saarno qaadaynaa.
Waa la soo wadaa, ha, waa la soo wadaa, ha.
Waaba intaa.
Imika eeg abti, waxa weeyaan horta nin horta mataqaana qiraanshuhu, qirashadu inay raganimadu ka mid tahay qirashada.
Alictiraaf min arrujuula, alictiraaf min arrujuula waa mahmaha af Carabiya,
May garqaadashadu inay raganimada ka mid tahay, maogti?
waa mahmaha af Carabiya.
Ha.
Ma og tahay mahadnaqu iyo raaligelintu inay raganimada iyo geesinimada ka mid tahay? Ma og tahay fuluw inaanu waxba qiran? Ma og tahay fuluw inaanu waxba aqbalin? Ma og tahay fuluw inaanu kartiisa qaadan? Taa ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Taa ma ogtahay?
Nacam, nacam.
Ha.
Anigu ilaah baan ka baqa, bilaadan kama boqo. Dagaalla waan soo galay. Khaatumo waxay noqotay League of the Somalia. Way ka badisay Somaliland, way ka badisay Puntland. Somaliland, they lose out. Maanta Somaliland oo 35 sano dowlad ahayd bay Iyadoo iyaga jabhad lagu sheegay sii daayeen maxaabiis qurux badan, maryo qurux badan loo geliyey, jidh wacan, yacni aanay maxbuusnimo iyo baahiyo ilgo iyo diifi ka muuqan, laakiin rag dhaawacay oo la dhiyay ay tahay. Waxaanan qabaa inay dad wacan yihiin oo Ilaahay yaqaana oo aan cadhoon oo kula gariirin oo dilin ee badbaadiyey naftaa nool ee islaamka ah, yacnii aakhira seeg iyo alla seeg aan geysan. Taas waxaan qabaa Khaatumo iyo beeshaas Harti ee degaankaa degtaa inay yaqiin yihiin dad alla yaqaanimina laga gardaraa, dad wacan inay yihiin sida ay wax u qabteen, siday u soo daayeen.
Ma waa gooni, gooni hadal hadalka intaas.
Marka nimayow, guusha Khaatumo aynu nidhaahno congratulation, aynu nidhaahno raalli noqda. Wax allaala wixii loo geystay waa in laga raaligeliyaa, magdhow laga siiyaa.
Waaya.
Khaatumo waa league hore waxaan dhahda garan maayo ku soo Cabdikarino yaan dadka talada ka qaadaya.
Waaya, abti waa mahadsan tahay, abti waa mahadsan tahay.
Anigu waxaan kuugu soo galay hambalyo, wallaahi inaan kuu hambalyeeyo waxa weeye waa ku soo
Inta waay. Intaa horta intaa abti waa horta waa adigu waa qiraysaa ee qaar badan baa caawa wayba qaylinayaan, waxay leeyihiin islaantii baa iliga kala baxdeen. Mar waxay leeyihiin waa maxay dharkan buluug, waa maxay dharkan buluuga loo soo xidhay?
Waa sheekadaa la yaabay, waa sheekadaa la
War waxay akhriye, war waxay akhriyayaan maxay tahay? Islaantu ilkamanba qabeen markay noo timiye.
iligtaha bay lahayd bay kuley ilig ilig bay.
Ma islaanta ma islaanta goosha oo aad arkaysid oo wallaahi bilaahi cayilkeedaad ka dareemaysa wayba nasatay.
Nin baa hadda qola ariya, nin baa hadda qola kale wuxuu ka lahaa iliga dahab wey lagala baxay. Dadka waa hadal badan yihiin.
Maya, ilmaha ha dhegaysanina dadxunka, war qofka dadxunka ha dhegaysanina, kor uga baxa. Guul bay Khaatumo ciyaartay.
Maanta ilig dahab la kulmaa.
Markaa ku socda, aad baan idin salaamay.
Ilaa waan ku salaamayna gabadha. Leyla, Leyla, iligaa maxaad ka ogtahay?
Iligan dahabka la sheegaya muxuu ahaa? Anugu managa aba arag.
Leeloy.
Alla maxaa qosla maanta.
Horta iligu wuxuu la mid yahay maalin dhaweyd ma daawatay kuwo isla murmayo Siyaad Baraa Laafacaanood imaanaya imaanayo oo keligoo la duubo qosol ah.
Waan isdilayaa buuley, waan isdilayaa.
Haa wallahi waxaasay akhriyayeen.
Dadka iliga ka murmaya dadkaasay ka mid yihiin.
Wallaahi waa qoslay.
Markii la qabtay waa ilig la'ay, haddana sidii baa u ilig la'da, laakiin hadda waa
Baa ku dhaaranayay
Asalaamu calaykum.
qaybta calaykum salaam.
nin baa ku dhaaranayay wuxuu
وعليكم السلام ورحمة الله.
Laakiin
Calaykum salaam
iligaasi dahab
hadda maamadu qaybta dacaamkay fadhiday, marka saasay maaragtay maasha Allah u noqotay.
siinaa.
Meeshana ma barabay tiri. Hadda ma ogtahay nuurka saanta in barya lagu soo saaray?
Walle.
Walaahi hanta way diiday, ma tegayay tiri baa layidhi.
Horta maasha Allah, aragtideeda aad bay u fiicneed islaantu way.
Way ka nasatay qayladii iyo welwelkii iyo balaayadii iyo buuqii iyo wixii bay ka nasatay. Marka kuwa kalena waa way ujeedaan quruxdooda.
War haddii ay nafta maanta
Horta hadda waxaanu soo afjarnay annagu wixii la odhan jiray Somaliland, magacii la odhan jiray Soomaaliya.
Leyla, laakiin haddii Leyla, laakiin haddii ay dooda badato iligaa waa loo geliyaa dahabka ay sheegayaan si aan buuqa nooga dhamaado.
Ma anagu ma nihin qof ilaasha.
Muqdisho ay joogtaa dowladda
Waa meesha meel laga hadlay bade, meesha ma Khaatumun baa ka hadlaysa?
waa ku siinaynaa dee sug waa lagaa soo
Khaatumo.
Maya da walaala, hadda waa soo gashay, qaado hadal, annagu waa iska
horreeyey balniyaadare.
Soo dhaweey ninkaas, soo
joognaaye, ku soco, ku soco.
Way.
dhaweey dadka hadlaanay.
Yaraa xiiqsanaa bilakhlaaqda haw.
Leyloy way waa dhamaysan filay. Ma wuu dhiibnaa isaga Sucaaday maad ku noqonaysaa inaad mise qof lagaasii hormariya Sucaad?
Warba ninkaas ninkaa mooga siiya aan dhegeysan wuxuu sheegay.
Way isagaan siinaynaa, qaado marka.
Aad iyo aad baa kuu salaamaya Cabdikariin, adigii asxaabta.
War Garxajis baa Garxajis baa tahay oo 17 Garxajisaan idiin soo dhiibnay, ma aqbalaysaan?
Inaadeer hadalka waad siiseen. Horta niyo Khaatumo maanta wax weyn baa dhacay, arrin weyn baa dhacay. Dee waxa weeyaan maxaabiistu waxay leedahay waajib gooni oo maaragtay bilic maxaabiista si loo ixtiraamo. Marka anigu Khaatumo dee Khaatumo kama xumin. Anigu waxaan ahay dadka maaragtay Khaatumo wax badan wax badan wax badan baan anigu maaragtay xeeriyaa si maaragtay Khaatumo aanu anigu dhexdayada inaan amba heshiino amba isdiilo. Wax badan baan anigu Khaatumada maaragtay ama dadka halkaa degan aan anigu soo dhaweeya. Ma yihi dadka maaragtay fog ma yihi anigu. Marka Cabdikariinow, waxaad moodaa inaad si u yar maaragtay u yar caadaysaad moodaa, moogtahay oo is leedahay ninkanu moogtahay wixii uu hore berigii hore ka hadli jiraa ka hadlo ayaad yar moodaa inaad maaragtay ka hadlayso.
Maya, maxaabiis baan maanta soo dhiibnay. Cabdiraxmaan Ero waraaq buu noo soo diray, sawirkii moogaa kuu saaran, nin Garxajisaa tahay. Idinka dadka 17 qof baa idinkaga jira Muqdishaa 2 beri kabacdi laydinka soo qaadayaaye.
Ma aqbalaysaanoo dee arrinkaa waxaan malaynayaa waad ku wada socotaa. Hadda maxaad caawa isugu sheekayseen? Bal noo warramo. Ile faamiligii baad la hadashay, dadkiinni baad iswaraysateen. Dadkani sax miyaa horta?
Haa.
17-ku idinka miyaa? 17-ku idinka miyaa?
Adeer, maya.
Adaa Hargeysa joogay.
Maya. May, inaad toddobiyo dadkii waa 25-kaas toddobiyo ma aha Garxajis, ma aha 17.
Haye.
Garxajis waa adigu waa lix qof baan marinaya Garxajis marka la qaybsado. Dee meeshan waa meeshan dee dagaalkii ka socday.
17 ba annaga noo qorane, ma 17-ka annaga noo qorane yaa ku jira marka?
Waar anigu lix baa ogola, lix keliya anagu wadana, lix ama shan miraas.
De waa ogolahay, maxay tahay wax saxa noo sheegnayo inaad
Garxajis. Maya, shan wey.
Mid yar baa oranaya Cabdikariin oo u kaadi ninka odayga ah horta u kaadi.
Qaar maya, qaar maya, suude. Inaa lillahi inaa qolkaaga waxaa ku nacay markaa qofaa soo boodaya.
Way caartaada u kaadi, waxbaa
Inaadeer magaciisa isugu waaya, bal ha dhameeyo inaadeer magaciisa.
ayaa yidhahdaa bal siiya day ha nafisa siiya qabsoo haya ku soco.
Haye. Haye. Haye, haye.
Waxa weeye dadkaas maxaabiista maanta la sii daayay 25-ka oo dad waxa ahayn may ahayn dadkii Gooja Cadda, may ahayn dadkii dagaaladii Boqorkarkayn iyo meelahan soksokeed beelaha wada deganay isdilayeen bay ahayn dadkaas, may ahayn dadkii Gooja Cadda.
Ma aha inaadeer, dadka annagaa garanayna inaadeer Gooja Cadda weeye dadkaan aanu sii daynay ma aha. Boqorkarkeyn nimankaa ka qabanay hal qof oo dhaawaca kuma jirin balmar.
Islaantii unbaa islaantii unbaa ku jirta wax Gooja Cadda.
Mar kuma jirin iyo wax dhaawaca manaha Boqorkarkeyn ka soo qabanay.
Warniyo waxa ku u kaadi eeg, intuu markuu ra'iisul wasaaraha imanayay waxaad tidhaahdeen waa beenoo ra'iisul wasaaraha mu imana, waa been, waxba kama jiraan baad tidhahdeen, iyadoo cajaradaa daawateen oo barnaamijku u dhammaaday. Okay, hadda waxaad leedahay maxaabiista soo daaya iyagii maaha. War nin waxayna weydiinayaan ma TV goonaa daawataan, xaggaa daawataan horta? Anigu wareernaya wax wax daawataan warar.
Inadeer may anaga waxaan ku sheegay waxaan daawanay iyo waxaanu aaminsanay iyo waxaanu soconnay inta baan idin sheegay. May sugi kartaan? Ma idinku ma yeelan kartaan inaad sugtaan?
Maya, horta midaan kuu sheegaya dhegeyso.
Ilaahay baad ku dhaariyay.
Mid horta maya waa
Dhameeya inaadeer, bal waayahay, wala aynu dhegeysanay. Haye, noo
war
Horta dhegeysta.
dhameeya marka.
niyo caawa
Haye.
Inadeer maya horta Cabdikariin, anigu horta Sultan waad ogtahay oo siyaasadda waxaad farqaysaa Geeska Afrika ilaa Somaliland ilaa Khaatumo ilaa meel kasta waad farqaysaa. Anigu waa xagga arrimaha guud waxaan wataa.
Waayahay, idinku adigu hadda maxaabiistii waad haysaa, maxaabiistayadii ma naloo soo daynaya? War bal caawo waxaad isugu sheekayseen noo sheeg, annagaa nala murmina magaciisiniyo.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdikariin, horta idinku maanta qalad baa samayseen. Maadaama aad tihiin reer Laascaanood, maanta qalad baa samayseen in adeer.
Haye.
Qaladkaas aad samayseen waxa weeye maadaama inaga xifaaltan iyo dagaal naga dhexeeyey oo aynu ahayn dad isdilay 2 sano ka horna wada joogay, maanta qalad baa samayseen in adeer, sida runtii xaqiiqada dhabta ah.
Maxay tahay qalad?
Qaladka noo sheeg, qaladka muxuu
Qaladka
Qaladku muxuu yahay?
yahay?
samaysaan waxa weeye in adeer inaa maxaabiista idinku hayseen ee Boqorkarkayn iyo ka qabsateen meelihii deegaamadii aan isku dilnay inaad Xamar u gudbisaan, taas waa qalad, waa qodobka koowaad.
De qalad see u tahay waay?
Ebe sug Axmed, dee sug Cabdikariim, ila waynu hadlaynaa in adeer.
War Cabdikariin, ninkaa ka dhexay nimankan waa ninkaa aad ha loo dhegeysto, bal ha dhamaysto.
Waa qalad.
Markuu yidhahdo waa dhamaysto aan u jawaabo, haddii kale wareeraya.
Haa, in adeer weliba soo waqtigii qoraysiiya, waqti bay siiya dee.
Haye, bal ku soco.
Aniga dee ma rabo in maarata meesha caayo la idin la idhaahdo cayn kala tiro, ma rabo.
Haye, ku soco. Haye.
Waqtigii koobo waan soo dhigaya, amba 5 mirirsi amba 10 mirirsi.
Hay, shan mara ku siin mayne, markaa daashid noo sheeg, haddii kale waa
Ad